Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Rehena. Waxaan ku noolahay magaalo gabdhaheeda oo dhan ay leeyihiin timo gaaban. Ilaa carruurnimadii, waxaa la ii diiday in aan timahayga dheereeyo. Waxaan maalin la fadhiistay ayeeydey oo aan weydiiyey, ma jecli timo gaaban. Waxaan jeclaan lahaa inaan timahayga dheeraysto. Ma rabtaa inaad noloshaada dhammaysato? Waa maxay khatartaasi? Hooyadaa waxay u dhimatay madax adeeg. Markii aad dhalatay ayay dayacday nafteeda. Markaas ayay timaheeda ku dheeraadeen. Marar badan ayaan u digay, laakiin way diiday. Bal eeg inay timahaygu igu habboon yihiin oo anigu ma aan xiirin, oo wixii dhacaya ayaa dhici. Bal inantaydiyey, bal dhegayso ereyada kuwa kaa waaweyn. Waa khuraafaad waxaas, mana aaminsani khuraafaadka anigu. Waxaan u hoggaansamay aragtidaada sannado. Maalmo kadib, waxaa la helay hooyada oo geed ka soo laalaadsan. Timaheeda waa la gaabiyey. Allaylehe, ma garan sababta dhabta ah ee ka dambaysa geerida hooyada. Waa bahalkii timaha caddaa, oo muxuu hooyadii u dilay? Waxa uu quudiyaa hablaha timaha dhaadheer. Ha noqonin sida hooyadaa oo kale, gacaliye, oo taladayda dhegayso. Subaxdii ayaan baska fuulay oo aan u dhaqaaqay xagga dugsiga sare anigoo ka fikiraya halyeyga. Waxa aan ag fadhiistay saaxiibtay Farax. Waxaan eegay timaheeda. Shalay way gaabnayd. Miyaan mar kale gooyay? Hooyaday waxay hubin jirtay mar kasta inay jarto sentimitir dheer. Markii aan gaarnay dugsiga sare ayuu Maajid noo yimid. Rihanna Farax, ma maqashay dhacdada cusub? Maya, maxaa jira? Nin qalaad ayaa magaaladeena yimid oo soo degay gurigayda agtiisa, oo waxaa la yaab leh in ay hadlaan sidii dumarkii oo kale. Arrinta yaabka leh ayaa ah timuhu aad ayay u dhaadheer yihiin. Waxaana ogaaday in Farax ay bilowday in ay fogaato mar kasta oo aan isku dayo inaan la hadlo ilaa ay hal mar i soo ag fadhiisatay. Subaxii markaan jaamacadda imaanay, waxay qabtay koofiyad Farax. Waan la yaabay. Waxaan ku yidhi, koofiyaddan maxay ahayd? Waxay tiri, waxaan ku qarsanayaa timahayda. Saasna waxaan u yeelahayaa inaan ka baqayo ninka la sheegayo ee timaha markaas dadka ka qaato. Waxaan ugu jawaabay, sidee wax kaa yihiin baryahan, sidii aad ahayd ma tihid. Kalaaskii ayaan sii wadanay. Wax yar kadib waxaan imaaday aniga gurigii Farax. Iyada ayaan soo booqday, iyada oo wax karsanayso. Kadibna waxaan weydiiyey xaaladdeeda. Waxaana la yaabanay baryahan in ay Farax fiicneen oo ay ku jirto xaalad adag, maadaama ay ii sheegtay in saaxiibkeed uu u sheegay in timaha ay iska gaabiso. Waxaana ku yidhi arrintaas ma fiicno. Waxayna i dhahday asaga ayaa sidaas igu yidhi, waa inaan raacaa hadalkiisa. Subaxii dambe waxaa i soo wacday Farax hooyadeed ayadoo raadinaysa gabadheedii. Waxayna igu tiri, gabadheydii Farax ma aragtay? Waxaan ku yidhi maya, ee xaggee ku luntay? Ma garanayo ayay igu tiri. Kadibna telefoonka ayaan tuuray waana orday si aan u raadiyo. Waxaana ku hormaray gurigii maaragtay ninkii cusbaa, xaafadda ku cusbaa oo laga shakiyey inuu hayo gabadhaas. Kadibna waan ku qayliyey oo waxaana ku yidhi, tuug baa tahay, gabadhii aad qarsatay keen, waana lagaaga baahan yahay haddadan. Kadib gacanta ayuu afka ii saaray, wuxuuna igu yidhi, arrinta sidaad moodaysa ma ahan ee aan warbixinta ku siiye, ina keen. Guriga ayaa gudaha u soo galnay. Kadibna wuxuu ii keenay juice si aan maaragtay u waraysto. Waxyar kadibna waraysi ayuu i siiyey. Wuxuuna dhahay, aniga waxaan imaaday xaafaddan si aan u zuuliyo caadada xun ee ah ninkan la sheegayo ee timaha gabdhaha ka qaato markii ay timaha sii daastaan. Anigoo baaritaankaas ku jiro ayaa ninkii sidaan u heli lahaa daraaddeed waxaan marka hore ku dayay inaan siiyo gabadhii walaasha ahayd Farax si ay markaas anaga ay noogu fududaato howsha oo ninkaas aan u helno.
Ma waalan tahay? Maxaad gabadha ugu dhiibtay? Maya, sidaas kama wado. Waxaan rabaa in baaritaanka daraadiis ninkaas meeshuu joogo iyo halka uu geeyay gabdhaha aan arrintaas u sameeyey. Marka waxaad samaynaysaa, waan israacaynaa oo ninkaas gabadhii ayaan ka raadinaynaa. Markan waan soo baxnay meel duur ah. Wax yar kadib waxaan sugnay ninkii. Daweel ayaa indhaha iga gashay, indhaha ayaan qabsaday anigoo yaaban. Wax yar kadib waxaaba ii hortaagan ninkii. Waan isku naxay. Kadibna wuxuu igu yidhi, maxaa halkan ka haysa? Wax yar kadibna garbaduub ayuu ii qabtay, wuxuuna igu yidhi, waan ku dilayaa adiga. Aniga ha i dilin ayaan ku dhahay, oo halkan waxaan u imaaday inaan badbaadiye saaxiibtay. Ee saaxiibtay xaggee geysay Faaraax? Wuxuu igu yidhi, saaxiibtaa Faaraax meeshay aaday ayaad adigana aadaysaa. Wax yar kadib ninkii ila socday ayaa xabad ku furay, wuuna cararay. Waan ka daba orodnay, waana la soo qabtay. Maalmo uun waxyar kadib waxaan bilownay nolol wanaagsan, oo waxaan bilownay inaan timaha sii daysano, maadaama markii hore aan ku rafaadsanayn ninkii. Ninkiina waxaa sidaas bistoolad ku toogtay adeerkay oo ah ninkii markaas baaritaanka ku waday ninkan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, qisadan maanta halkaas ayay noogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.